الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام، هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan geeka may ku bilowday aayadda 111aad ee suuratu Naxl. Yaquul Allahu almawlaa jalla fii culaah, Alla subxaana wa taala ma baaray: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Wadkur, xus, umatana sheeg Nabiyullaahi Maxamed, yowma maalin ta'tii kooyaso kullu nafsin nafkasiya kooyaso tujaadilu xaal etato doodaso can nafsiha nafsida hejiya ku doodaso. Watuwafaa wal oofiye kullu nafsin nafkas maa camilad walaagay shaqaysatay wahum laa yudlamuuna, wahum walxaal hum yoon laa yudlamuun liin dulmiyaan. Wadaraba Allaahu Ilaahay yaa waali, ay wajacala Allaahu Ilaahay yaa may waali maalan tusaale qaryatan haka waali. Daraba bimacnaa jacala markeeta lama mafcuula qaadaas. Maalan qaryatan, qaryadaasoo kaan haytay aaminatan to nabade mudma'inatan degan, yaatiiha ankoy risquhaa risqigee raqadan usoo waasacay min kulli makaan meelkaasun ku koyo. Fakafarad may kaji saartay biancumi illaahi Ilaahay nicmoodii kaji saartay. Faadaaqaha Allah Ilaahay may dhadhansiiyey libaas aljuuci gaajadii dharshee waalkhawfi wa libaas alkhawf obsidii dharshee bimaa bisababi maaga sababti kaanuu an yasnacuun haanayo suub yahayn. Walaqad jaa'ahum ma inkooyay rasuulun ankooy rasuulkaasoo minhum yo ku mid ahaad min jinsihim wa min qaraabatihim fakadabuuhu beeniyeen faakhadahum alcadaabu cadaaba qobaday wahum daalimuun yo daalimiin ah dulmiwadayaal ah. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Tamay ogolaane axwaal yowm alqiyaama Ilaahay ku hadlaay. Udkur, xus Nabiyullaahi Maxamed oo ummatana in sheeg yowma maalin ta'tii kooyso kullu nafsin naf kaste tujaadilu ay tuxaaju yo doodaso can nafsiha nafsadii ku doodas laa yahumuhaa gayruhaa lankal walban kuga jarin yowma alqiyaama. Hata alankaanoo sila waali muguraasu dadkaanoo sila waali walaan daldalaaso aakhira ubsa meel ereg lafaaga adalaynigo. Yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmi baniih wasaabati akhiihi wafsilati ilayhi waman fi lardi jamiican suma yunjiih islay badbaad arantaba saasada. Culimmadu may sheegi jireen duufaankii naba Nuux markii dhihi bilaamay unuje gabtee san hayteler haytay haytay gabalka leg badbaaday gabtee Biyoga markuu inta deero waayna riday koy ka roogsoy gali migo kan waa yani wala argaana male ren tujaadilu can nafsiha laa yahumuha gayruha, nafsadii an doodas. Watuwafaa walsiye wafaa'an kaamilan way cadaa'an kaamilan, siisma dhammaystiran. Kullu nafsin naf kasta maa camila walaa shaqaysatay, wahum walxaal hum yoon laa yudlamuun, laa yunqasuuna, walaynku nugu saameeyaan. Intaas kudib Ilaahay aayadun 112aad markuu ka hadlay Maka. Maka may haytay meel nicmo badan haytay, Ilaahay nimceeyey, gaar ahaan 150kii sano ku horreeytay bicithada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam meeleeda noolatay haytay. Qabiilo Jurham dheera haytay, Khusaaci roogi jirtay, kubacd Quraysho la wareegtay maamul jee. Markaasi Qusay ibn Kilaab kooy nooliha bilaaway Cabdimanaaf id ansarkii Haashim ab koy wallanka ganacsiga caalamiga insuubi rixlata shitaa wa sayf. Dhammaan wadamada bariga Afrika la rabo mantuujaad yo Yaman la hagdijiyay, Yaman Quraysho u qaadasi, Maka sheenasi, Maka lagu qaaday, maylan qiibiyahay Ciraaq iyo Shaam iyo Misr lan qiibiyahay ilaa Anaadool. Way dhulkaas ku koyna Makiha maraayan yaa qiibiyaasi Yaman iyo meel araay dalalka ka yaalan geeska Afrika. Waa taraa may deerina hodantin meelinka dambeyti. Laakiin marka rasuulka la haddii rasuulka kufriyan, Ilaahay cadaabay, ganacsiga baabay, abaaro dhamaadana laka ridi. Faadaaqaha Allaahu libaasal juuci waalkhawf yalkeer gaajadii dharshee langundi, gaajadii dhare leta, waalkhawfi libaasal khawf, obsidii dharshe, obsidii dhare leta. Carabta caadiyo meeta xaaladda lanka ka sugunyi i dabeecadiis i dhaqanshii dharle remada bulshada. Marka masku macruuf waay yani si lanka dharshay in laazimow, lanka baniaadamka dharshay in laazimow ya gaajo obsi in laazimtay saadilka jee. Afaadimu mahlan can hada tadallul yer waantuwaalkii Imruu Qays darajar dameer tusleentun oo dhaafeer. Wain kunti qad azmacta surmi faajmili ini goyto fadina yaaje hawad waday meeray ma eray mayka gunaanaday fasullii thiyaabii can thiyaabiki yansuliyat dharka oo siib anin dharkee koo siibide suwa siib shalta dhar meele miyaal yeen dhar muqab sun dhar muqab maxabada laga jeed maxabadii iyo ehelnimadii iyo iswadwadowkii yaa la sheegday. Wadaraba Allahu ilaah yaa weelay maalan tusaale qaryatan aka weelay Maka Almukarama yaa laga jeeda. Qaryadaasoo kaanad haytay aaminatan to aamin ah min alghaaraat, weerar aamin ku hayd, lianna baladullahi alamiin ogda. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Xaram aamin ah mutma'inan degan hatan meel ada jeeladaasu mana huudee fayle, hungurijee fayle, biyojee fayle, dhulshee fayle, meel ada markiiba ka dhowr gadooma samee dhilgii dhilmaanyi injirboodii galle ii hooska her ii wal meelkii galaan ma baranbarad iyo teesidii ma aaminan mutma'inan wal jeeladeed caafimaada lata. Ya'tiiha risquhaa risqishii an kooye ragadan waasican usoo eh min kulli makaanin an kooye. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinjeeliga kufri. Faadaaqaha Allahu, Ilaahay maydhansay libaasal juuci gaajadii dharshe. Faquxiduu 7 siniin, 7 sini abaar la geridii, kamaa sayatii bayaani suuratu Dukhaan. Waalkhawfi bisaraaya nabiy sal ly slam, weeraradii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa qaadeen, bima kaanuu yasnacuun walaa yusuubi jiraan. Walaqad jaahum maygoy rasuulun aan kooy minhum yo kumide wa huwa nabiy Muxamed sal ly slam, fakadabuuhu beeniyeen. Faakhadahum alcadaabu, cadaaba qobday, aljuuc waalkhawf, wahum daalimuuna iyo daalimiin. Qaala tacaala, Ilahay mari: fakuluu aama ayuha almu'minuuna Mima razaqakum Allah, walaahi isinka arsuqi ama xalaalan xaal iyo ku xalaale, dayiban diibe. Washkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa ka shukriya. In kuntum haddii isin atiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna anu caabudo, iyaahu Ilaahay oo bese tacbuduuna anu caabudo. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay meelaysin ku xaaram weelay addama dhiigi almasfuuxi qulqulaay. Inamaa xarama calaykum, Ilahay meelaysin ku xaaram weelay almaytata baktigi maa maata bigayri dakaatin sharciya, wala dhimada oo dakaad sharci goorigii sharciga ay maran. Wadama dhiig, dhiig lishaawkew addamu almasfuux dhiiga qulqulawa. Walaxma alkhinziiri doonfaarkii ama kirkirigii hilibshii iyo wamaa shaygii uhilla la soodayay ligayri illaahi Ilaahay keyrgii leenka soodayay bihi bidabxihi gooriji ow naxrihi. Faman idura lankala dhibaatigeliy gayra baaqin ko xadgudo uso eh an hayn, gayra baaqin ko xadgudo uso walaa caadin ko kanaqdoon hayn, fa ina rabbaka gafuuru raxiim, ama fa ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay allihii xumaanta dhaafa oo naxariiso waaye. Kew Ilaahay ma baaray fakuluu aama ayuha almu'minuun shaqaysta laga jeediya oo aaminsan walan sheegma lankaatisi kasan jamow walma ama unugi si kasan yiri hunguri hilmaamay hunguri ma hilmaamo kuluuda macnaje shaqaysta laga jeeda xoogan intuugsatana shaqaysta laga jeeda Ilaahay dhulku hasan si ku noolada laga jeeda. Is amarka nabiyaalka la siiyey yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaat. Ilaahay may amaray mu'miniinta bima amara bihi lmursaliin sa xadiidka rasuulka bahay may kale kuluuda ka jartee xaaranaantan yaa ka jartee markaasu fakuluu aamo mima razaqakum allaahu wala alla siin garzaaqi aama xalaalan isuy aama laa xaraama xaaraan ka'aantan hatana dayiban isoo diibe mustadaaban kolli jeeladow ah aama markaas washkuruu shukriya nicmat Allahi ka shukriya Ilahay nicmadiis ka shukriya in kuntum haddii isin iyaahu tacbuduun. Shalay baa sheegay mar badan sheegay iyaahuda mafcuul bihi maylan hormari yani lilxasri waay almansuub ala tacdiim isku heraayana Ilaahay markii magaajirto magaaga haddii lafdul jalaaliga naxwaleyt mafcuul bihi ma heraayan. Wattaquu llaha ma icraab wattaquu fi lamar ogda markun waawka faacilki ma allaha ismu mansuubun cala tacdiimi raas idibalan haredaya ma qaacidada culimada hertileeyo mana obsadeeg aduu kan obsado aduu luku obsadeeg Ilaahay marka saasay rahan in kuntum iyaahu tacbuduun haddii Ilaahay shaleediis isan caabudaasan alle shaleediis haddii isan caabudaasan awal kale ba caabudaasan mushrikiin baytiin doogin bay ka jar lang mushrige xalaal aami ma intaraas xalaal aamo ku cibaado janalka saada la fadee lang marka hore Ilaahay ka kufri xalaali ami haarali ami wal bawad mala dug abtagaana meer jir jabhadii booronta hada jir booron hala garaabid haaran aamire xalaalna aami iskuru dhanglay an aakhir wali jar moo jir aakhir cadaaba jar hoban way aakhir cadaaba jar raxmadna jirta. Qur'aan kariimka iska darada aayado badan iska daraanta aayadun dheer suurat xadiidka jirta wa maghfiratu min Allaahi wa ridwaan aayadun amdada silahan wadeeda meel eray Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun yalga erigda wa magfiratu min Allaahi wa ridwaan. Aakhir hanga jaran geegan duusu quraanka fidhi hangnaad masha keenada quraanka dhon argaay maalin quraan siis wal dheelka kala umma lan ilaahay in dooree nagada aan naftay meel loo deerin fidhi walan ku heri adla sheeg reedmuka tafsiir waa lii badbaadiya ya xilligan dugsiga fadhiisay ali iloogi quraanka dhon argay hata nolol kuma argaytana aayado quraanka sanin hayn quraanka la gefi madloo dheegni lanko meeray leeray bariisa la alaaliya geeka lay dheegeer wan hanglay dhamaani ya fidhun waan ka dheegeer bariisa la alaaliya hata quraan la gefi madloo ogaan waayahay. Marka may buaha aakhira may jaree wa fi laakhirati cadaabun shadiidun iyo wa magfiratu min Allahi wa ridwaan tifaas dooree. Fakhtar linafsika maa tuxibu wa tabtagii maadaama yowmuka wallayaali baaqiya weer wagadan masiiruka laa taraajuca bacdahu ima jinaanu lkhuldi ima alhaawiya. Ya walkiin sheegaya barra safarka mahanagadaas lan aakhiri lan gowraari mahanagadaw wagadan masiiruka laa taraajuca bacdahu hanagasho ma jirta reed arrinta maynadaas ilaah na badbaadi imaa jinaanul khuldi ima alhaawiya ilaah adi koomin galan jinan adi ka warsan hata ma eray mayka sheegnay qisadun xalaalan dayiban lankala amaraay lan mu'min waaye inaad xalaal la'aanta cibaado inaad xaaran ku sabart cibaado silay washkuruu nicmat Allaahi ilaahay nicmadka shukri xalaalan dayiban diib diibka meel ari wal hun aamukum ogol wala xalaal bahadan wala ka shaksan in lan aan washkuruu shukra nicmat Allaahi in kuntum hadeetin iyaahu tacbuduun ilaahay shiraysaanu caabudoon inamaa xarama calaykum ilaahay meelaysin ku xaramay almaytata baktiga baktiga meelka jeeda wala isku dhimadi i walaayay goorigii sharciga lan marsiin kow wadama dhiigi dhiig almasfuuce xaaramo daawona ma walaxma alkhinziiri kirkirigi hilibshay i wamaa uhilla ligayri illaahi bih i walaagi ilaahay magaaji magan ahayn lanka sooday cinda dabxii maga kale laka weeri faman dura lanka dhibaatigeli hayra baaqin walaa caadin dhowr macnaha ka sheegnay ayadun lama tookiha marmarsidaadu hayra baaqin ko fallaage isoon hayn dowladda islaamka korjeeda walaa caadin ko collaytama isoon hayn qaadico dariiga laga jeeda baaqiga waa jabhad muslum ah khaliifka muslimiinta riddi fadaasu buqaada dheere caadinkana qaadico dariiq waay tuug shufto jidka fadhiido suwalka fasiri xitaa dadkaas markii safaraan safar jo safar macasii iyo salaada ma gaabii karaan kow may kale ka fasiray ghayra baaqin ko xadguduba u soo hayn baktigi boho araga fool unku dheerga un hayn madaboon heli ani baradi ngarni walaa caadin ko nagada un hayn hata musaafirnimo gaajilkinka fasay markun isku barday teroreed an weyn fa in Allaha ilaahay ghafuurun alli xumaanta dhaafan waay raxiimun naxariiso laan lanka dembe gala si kasbaat haddii dembe la galan haate ilaahay xumaanta dhaafe ghafuurun dhaafe liman taaba raxiimun biika oo naxariiso walaa taquuluun taran limaa tasifu alsinatukum walaa abranyaalkin tilmaameen taran alkadiba been eh haadaa kan xalaalun kan xalaalu wa haadaa kan xaraamun litaftaruu inka been abuurtan cala Allahi ilahay korjay alkadiba been ina aladiina han yaftaruuna ka been abuurteen cala Allahi ilahay korjay alkadiba been ka abuurteen laa yuflixuuna maliibanaayaan mataacun raaxo waaye qaliilun yar walahum yo cadaabun aliimun cadaab aliimi waleey waxaramnaa xarimnay cala aladiina hani haaduu yahuudaween xaramnaa xarimnay maa qasasnaa calayka oon iskiinku sheekayno min qabl horey wamaa dalamahum allahu ilaahay mudulmiin walaakin kaanuu haayan anfusahum nafsadooda yadlimuun haa nafsadooda dulmi ahaayeen walaa taquuluu antaran limaa tasifu alsinatukum walaa abranyaalkan tilmaamahayaan antaran alkadiba been ay walaa taquuluu alkadiba antaran Ay liwasfi alsinatikum, abringyaalkin in tilmaaman, alkadiba, been, oo eraasan, taquuluuna eraasan, haadaa xalaalun, kan xalaalu, wa haadaa kana xaraamun er, haadaa xalaalun eraasan, maa lam yuxilhu llah, wa ilahay ba xalaalan kuwan, wa haadaa xaraamun maa lam yuxarimhu llah. Ma binan unama handhigownay reer baadiyahaynuna hoolo dhagatee qabiil kasta may argaase hubunto ku caaganakii un idoogan tagoog may kaama jir neef gaal hadin lama tagoog may ama jir ma jir dogdo hor ogoodin ahayn garjan hayti ya tagoog gabta ha dhalati taas dara madaroolay ama bilaabna tagoog ilaahay ba xalaal weelay dog garjan waa ilaahay xalaal kuweelaya yaa xarimi korta ubi kasta markeed dadku geed tufaayan yoon geeda tufaaneerna langa langi geedka hadhow hoob tufukaerna fiya wada taas daraadiye neef geed ka dhimadi ma aaman maynoo bure tuftiitana daawada haytanoo buraas haanu kale bira tufaayan neefki bir isii kalan ka dhimada ma aamayan haanu kale daba tufaayan neefki dabka gubida ma mana asbaabtul wafaadka la sheegay gooro rasmiyan haynooda kow una jiir ma aman, una koros ma aman, una untu ma aman, kulluha caadaad jaahili waa ma bina afka soloolame iyo awlaad laan nagada iyo ilaahay wal xalaal weele, ilaahay wal xarima wal ilaahay xaaramiina xaaranka weele lang maxalaalay kor wa ilaahay xalaalka weelena lang maxarima kor yeeda laku hadlay hada xalaalu kan xalaalo wa hada xaraamu litaftaruu senka been abuurtan cala allah ilaahay korshii alkadiba been ina aladiina han yaftaruuna ka been abuurdeen cala allah ilahi alkadiba been ka been abuurdeen laa yuflixuuna ma liibanaayaan. Suurat lancaam walaan ka marni mushrikiinta min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila meelaha ka marni mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim lahum yoon sugnaati mataacuntu waa mubtada oo khabar shay mogonyo waay mataacun qaliilun yaa kaa'inun lahum an sugnaati fi dunya ka sugnaati walahum yoon sugnaati fi laakhira aakhiran cadaabun aliimun cadaab lahu badan sugnaati wa cala aladiina hani wa xaramnaa raasi xarimni cala aladiina hani haaduu yahuudaween xaramnaa calayhim korsho ku xarimni maa gasasnaa calayka min qabl oon hore hakiin ku sheekayni wamaa dalamahum allahu ilaahay ma dulmin walaakin hasaate kaanuu haayeen anfusahum yadlimuuna nafsadii haana dulmiyo. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Uma markaas bacd markaas uma ina rabbak uma adon geerana hamarnayda shalayna hamarnayda uma bacda maa dukira lahu waa la sheegay ku bacd leedahay uma markaasu bacd intaan afcaale laha sheegay lanke suubi yagda ina rabbaka rabbiga liladiina camiluu suu'a bijahaalatin liladiina haani camiluu samee suu'a xumaan bijahaalatin insuubiyan uma taabuu toobasheena min bacdi daalika markaasu bacd rajacuu ilallaahi nagadeen wa aslaxuu camalahum camal jona hagaajiyeen ina rabbaka rabbiga min bacdiha markaasu bacd lagafuurun alay dhaafaa raxiimu naxariiso waa. Calaamat ibnu kathiir may sheegay qaala bacdu salaf kullu man casa allaha fahuwa jaahilun lankas ilaahay ka caasi soo jaahila. Uma markaas bacd bacda maa dukira walaalaha sheegay bacdija maylakiin sheegay ina rabbaka rabbiga nabiyullaahi maxamed oo tashriifa langaraay liladiina haani an sugnaat camiluu suu'a bijahaalatin xumaan suubiyan ogaal doran waalaan uma taabuu toobasheeneen rajacuu min bacdi daalika wa aslaxuu hagaajiyeen camalahum ay wa aqlacuu ku goheen camaa kaanuu fiihi min alkufri walmacaasi ina rabbaka rabbiga min bacdiha bacda aljahaalati watawba jahaaladaas iyo towbadaas ku bacd lagafuurun lahum allihii dhaafo waay Raxiimu naxariso waay. Inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. Maraasu inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim. May towban lahayna walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu laan. Marka sakaraad hanagada hata tooba sheegin leey Fircoon haan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, gaalnimo ka dhimadayona tooba ma dhan, ulaa'ika actadna lahum cadaabun. Marka saas may kale ha ka marnay fii suurati Alancaam ayana ha ka marnay. Ilaahay subxana wa taala markaasuu xumaanta dhaafay. Kow, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana may bahay ummatan ahaay, imaaman ahaay, qudwatan ahaay, jaamican ahaay likhisaal khayr, qaanitan xaalay mutiican ku adiico lilaahi Ilaahay, xaniifan xaalay ko toosan. Walam yaku Ibraahiimu, Ibraahim mahayn mushrikan min almushrikiin, mushrik mushrikiin kumid mahayn. Shaakiran ahaay ko shukriyaw liancumihi, Ilaahay nicmoojii ko shukriya waay. Ijtabaahu, Ilaahay dooraday, wahadaynaahu, wahadaahu hanuuni ilaa siraadi mustaqiim, jidka toosna ka hanuuni. Waataynaahu siina Ibraahim fi dunya, addunya xasanatan siini, wainahu fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, dadka suuban yaka jaralka. Qaala tacaala, Ilahay meer ina Ibraahiima inta wal yar suuradu may ku hadlaasees bacdu khisaal nabiyullahi Ibraahim. Ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana may bahay ummatan imaaman alka jeeda geeka kelimada umma may ka fasiraan imaaman wa qudwatan wa uswatan yuxtadaa bih wa yuqtadaa. Imaam laga dayda waay, diinta laga dayda oo may bahay ummatan jaamican likhisaal khayr, khayrka baan kulmiyahay, qaanitan xaalay mutiican eraas lilaahi Ilaahay ku adeeco waay, xaniifan maa'ilan kohan leexsan ahay ila diin alqayim, diintoosu maya, xaniifan ay muwaxidan ahay, la muwaxida wahay, Ilaahay waaxid. Walam yakun mahayn min almushrikiin, mushrikiinta ko kumid e mahayna lake. Fi suurati Ali Cimraan may hakamarnay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yahuuda may sheegatay Nabi Ibraahim kaana calaa diin alyahuud, nasaaro may taray bal kaana nasraaniyan. Nabi Ibraahim ma kasaasana maay maabka wargabtan maa nasaarahay. Mushrikiinta Qurayshna ma erana iyo Carabta kaana Ibraahiimu calaa diinina, calaa diini alwathaniya. Ilahay injiba maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan in kaana xaniifan musliman wamaa kaana min mushrikiin. Ina awla annaasi biIbraahim laladiina itabacuuhu wahada nabiy. May kale Qur'aanka meelaa sheegnay wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdi. Se horta ku kumid ahaadee lankasta iska rugo fadana Ibrahim iska magmaga isu lanfaylahay in faylahantiis la qaadoon may fado xumaandidiisa may faday faylahantiiska biraha iyo faday ow na Ibraahim ba fadaas diintiis walkaasay insew diinu Nabiy Muxamed wa diinu alambiyaai kullahaa wa shariicatu waadix wa qaanitan ahay ko adicsan Ilaahay lilaahi xaniifan toosan muwaxidan walam yakuna mushrikiin, mushrikiin marnaba kumid ahayn. Shaakiran ko shukriya u ahay liancumihi, Ilaahay nicmooji in shukriyahay. Ijtabaynaahu, isdafaynaahu, mayn doornay binnubuwati warisaala. Wahadaahu, ijtabaahu, Ilaahay dooraday, wahadaahu, Ilaahay ka hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin jitoosan, wahuwa diinu islaam, diin islaamka laka hanuuniy waay. Waataynaahu siinay fi dunyaa, addunya xasanatan asiini oo ah athanaau alxasan fii kulli ahli adyaan, diimo dhan Ibrahim amaaneen hanaa'an xasana, sumcad wanaagsan yeedan isu Ilaahay ku tugay meere wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahu lisaanu sidqi injiir Wainahu Ibraahiim, fi laakhirati, daarta aakhir, la min asaalixiina, dadka suuban ku mid yihiin, aladiina hanaso lahum addarajaat alculaa, darajo sare helaayaan, macahum yala jari fii cala aljinaan. Suma awxaynaa, aan waxyooni, ilayka adikiin waxyooni, yaa Muxamed, an ittabic, ay ittabic, raa, millata Ibraahiima, diina Ibraahiima raa ya ka erni, xaniifan xaal iko toosan, muwaxidan, wamaa kaana Ibraahiimu min almushrikiina, mushrikiin ma ku mid hayn. Suma awxaynaa, waxyoonay, ilayka adikiin waxyoonay, yaa nabiyallaahi, Ilaahay, yaa nebi atad saaxib aljalaalayn, yaa Muxamed, ya balamada bayaanisan weelahay maaye. Qur'aanka Kariimka nabiyaalka kale oo dhan magayaal la sheegay. Yaa Muusa ini isdafaytu maras say leere, laakiin Nabi Muxamed inta badan magaajii hanuu may qaado, may leere yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, maraso inta badan saasa leere, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, ya leere inta badan. May kala jartee ummad iyo in naba jalasa dirin ula jar Muxamadu rasuulullaahi waladiina macahu sida wala jarada wala socda leh ay may hamarnay calaa basiiratin ana waman ittabacni wala jar leh ummatun fadiilada ka tusaas. Uma awxaynaa, waxyoona, ilayka adikiin waxyooni, yaa rasuulallaahi, an ittabic, anta bayaaniye waay, ey ittabic rah ya ka erni, millata Ibraahiima, diina Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintis rah, xaniifan xaal ey Ibraahiimka maa'ilan can iladyaani albaatila, mustaqiiman fi ddiini alqawiim, ay musliman muwaxidan. Wamaa kaana Ibraahiimu, Ibraahim mahayna, min almushrikiina, mushrikiinta ku mid mahayn. Karara Ilaahay hanagnayo raddan calayhim, iyagoo laga radiyo calaa zacmi alyahuud wanasaara annahum calaa diini. Qaala tacaala, Ilahay maar inamaa jucila asabtu, inamaa furida asabtu, maylaka farad weelay tacdiimuhu cala aladiina han ikhtalafuu fiihi, iskhilaafeen, calaa nabiyin iskhilaafeen, wahum alyahuud waaye. Waina rabbaka, rabbaga, laa yaxkumu, xukmi doon, bayna lata yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, fii maa maladigi kaanuu yuhaan fiihi dhatis yakhtalifuuna iskhilaafsan. Udcu annaasa, dadkan weer, Nabiyullaahi Maxamedow, ilaa sabiili rabbika, rabbagaa jidshayinka weer, bilxikmati, xikma adoo isticmaalas, walmawcidati alxasanati, iyo wacdada wanaagsan. Wajaadilhum, la dood, bilatii tii hiya axsan, wanaag badan. Ina rabbaka, rabbaga huusuu aclam, og, biman qofkii dalla dhumay, can sabiili jidshay ku dhum Ilaahay isu og, wa huwa Ilaahay aclam isu og, bilmuhtadiina dadka hanuunsan Ilaahay isu og, fayujaaziihim. Wain caaqabtum, hoob ciqaabasan, facaaqibu, ciqaaba, bimithli maa maladiigi cuuqibtum bihi isin ciqaabay. Walain sabartum, haddii sabartaano, cala intiqaami, aargoosige, lahuwa sabarka iyo khayrun khayr badan lisaabiriina, dadka sabraayeen. Wasbir sabr, wamaa sabruka, sabarka maahan, ilaa billaahi, ilaa bitawfiiqihi, Ilaahay waafajintiis haati. Walaa taxzan, antiiran yootay murgootay, calayhim, cala alkufaar, in lam yu'minuu, haddii rumay waayeen, lixirsika, dadaalka, calaa iimaanika dadaalaas. Walaa taku annagatoy fii dayqin, ciriiri ka ku sugun, mimaa yamkuruuna, walayo shirqoolayaanayo dhagraanayo maleegaan. In Allaha Ilaahay maca aladiina duulka la jar ittaqow obsadeen, waladiina duulka hum muxsinuuna toosan bidaacati wasabri bilcawni nafs iyo kala jir. Qaala tacaala, Ilaahay ma yidhi inamaa jucila asabtu, sabt maylay la weelay, inamaa jucila maylay la weelay asabtu, ay furida asabtu, sabta ya maylaka farad weelay tacdiimahu cala aladiina ikhtalafuu fiih calaa nabiyihim. Umiruu an yatafaraquu lilcibaadati yowma aljumca, maalin jimcaha isku cibaadaysa leer yahuudada. Faqaaluu laa nuriidu weere ma fadaanaba, wakhtaaruu sabt, sabti doordeen. Fashudida calayhim, walka adkaay maayo, sabti ma ugaarada gortana leer Amarni ma asxaabu sabti amarni kamaa lacannaa asxaabu sabt. Walaqad calimtum aladiina i'tadaw fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Fikir hunga adeegsan leh Ilaahay ligee adduunyad muumana haa sabta ama shaqeey Ilaahay ma nastariix kamaa istaraaxa Allah weer kufrinimo la intan horarda kow ay lamid aha nasaariyeen yoon axada doorda khalaas ankaara ka dhigi lamaadiyo yowm aljumca oo sayidul ayaame Ilaahay mutuna mahada kamanaysa unu Ilaahay nasiya sayidul ayaam waa maalin baraka badan waa maalin saacatul ijaaba ka jarto waa Ilaahay una inka talagalay kow. Inamaa jucila sabtu sabti yalla weelay cala aladiina han ikhtalafuu fiihi iskhilaafeen. Wa ina rabbaka rabbaga la yaxkumu xukmi doon baynahum yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fiimaa maladii kaanuu yuhaayeen fiihi maaga dhatiis yakhtalifuuna iskhilaafsanaayeen Ilaahay shalbii doon maalinta qiyaama ay garla ay gardaro yahudata koo aqbalaase adi gardaro nasaara koo aqbalaase hatama doon dheer ina dhegeysadaa bila dood cilmiyeedan sameey bilaamay barofesoorada oo yahuude iyo barofesoor misri ah diinta lagu dooday maylataa kunaa muwaxidiin wa aabaa'u lmuslimiina mushrikuun una muwaxidiin ahay dadaba yuba runka alag dadkaas fay lahaayeenoo runtii waahan dadkii fay lahaayeenoo Ilaahay caabudi jaran yo hata mushrikiin hata nasaarta mushrikiin yahuudi mushrikiin yo dhan hata mushrikiin nagdeen. Awkaya gaal lahay meel ani dameerka dubkuhu gohon leh ku roon leh dameerka dubkuhu gohon maylan sheegay dameerka horta may aamool horda fadilowda hooba dubkuhu gohonyaan maabror maw hadago dubki la geliyo ma jiro markii silan kooray koont koona dubki la hageliy maaha hooba dubun lahayn lama ror kor ya intay hadaga marsiyaas horta ma jiidina markuun dameer dubban lahayn an ror maan may taray adi le maay may sursa dameerkaas may hay meera ki hebelo may keera waru maay meelaadin roogna magaaga laka qaaday dameerkaas sababtiis laakiin haani gaal jamabaasta ha dhamaaday aw ka lahay may tara mise isniin dhimadi lahaa aami may tara hata aw ka fay lahay may taraas adii bao mushrikat ma taraas. إنما جعل السبت فرض تعظيم ولك فرض على الذين اختلفوا فيه خلافا في دينهم خلافا. إن ربك ربك لا يحكم حكمي دون بينهم لا يوم القيامة فيما ما الذي كانوا يعين فيه دتس يختلفون خلاف سنين من أمر الدين إيه بأن يثيب الضائع إلهي ما ثواب سيي ضائع لن يعذب ويعذب إلهي ما عذابي العاصي عاصيها. قال تعالى إلهي ما ادعو الناس أن وير يا محمد إلى سبيل ربك أن كوير إلى دين ربك ربك الدين تزن كوير بالحكمة حكمة أو إكساس بالقرآن والكفسر بالحكمة. Laakiin qur'aanka inkastoo laka jeeda hatana xikmada meel laka jeedaha wadcu shay fi maxallihi almunaasib si xikmad leh dhimrin leh in dadka walanka sheego canaan iyo qaylo iyo usluub cunfi aadan adeegsan si dhimrin leh bilxikmati walmawcidati alxasanati iyo wacdada wanaagsan. Iyaga dacwaduna bilaabanayaan may dhiyaasan anil maalan koo dugsiisa fadhan lama deegan shishalada unug may dugsiga keensheenay siyad hirsigaba gedeedan ko helmisilinku gooy ko xiigla gaabilsinyi ko may buaha galal ay ka dhina umusabiyaan ku gooy horimi maalinkaas may suubi jiray mangasay gaaday ku gooye way han shirka boomay han hirit Inkastoo hirsiga shirkan hayn markasta hirsiga la shalgaado olba galay may leeyahay hirsi awkay shariif awkay xaaj awkay maalin aad gooyi korte maalinka olba ka jar weligay lama iskaga dhina. Ana may leeyahay naftay sitiisa ma ogoli may leeyahay hoy hirsi wiin hagugab hirsiile walka kooday rey unigii isu hasku furay idiyo haka dhaafaday may jar wal ii kooday adoo xikmad ay adeegsado kor may hirsidan ma iniska goyt koo lan ada galantan adeegsatay maka aamina lanka siiska wed ayar ayar walanka sheeg ayar walanka sheeg fiilaade laakiin lan dharbaanka bilaawt ama dharsheeda tariigta maa ka raaw masugaas cuqdadii gaado baan fiya wadaan rasuulka lanka masaajidka kaadiyaa isku dheeri maan ari isku dheere kaadis dhamaa isuga iyada hambii waraabiya ka alay kaada liitri wala jara masaajidka kaadi ya aayarka walanka sheegay mari masaajidun ilaahay awsaaqu naas mayn ogol tacbudun tadkiirun tasbiixun walan sheegay mari ilaahiyow irxamnii wa muxamadan walaa tarxam macnaa axada dadka hinoo johan landid fogda ilaahayow an i muxamed ning naxariistay lan kal aning naxariistay rasuulka ma eray xajarta waasican may nabagan eray lankun hatoo lutuma dibda masaajid ma kooyo may kala dhumiyay boqolaal qof kala dhumiya ma ere xaalad masaajid ani baa lahay tumay inseetan ile horan ere inti bidoo ku dhegas labo kaayadu hata meel ka socota ha hoob lakii meega meelodan baas masaajid meel dhigo male sidi usnafsiis caafimaad ahaan karshay nijaaswa caafimaad ahaan ka gohaas kiliyaji walka deereen inta xikmo bilxikmati walmawcidati alxasana walidaalika rasuulka ma leeyahay lanki kor ku fiiri ku obsadaay lanki dhagaloona jeeladaay naxariisiis xikmadiis ixsaanji walmawcidati alxasana mawcid wanaagsan in lanki meel dhow aad wal ku tusta mawaacid alqur'aan alqowl alraqiiq mid kale meelo weyn han ku bilowto ilaahay ha bart rasuulka la bar aakhir la ku sheekay laawed wajaadilhum ladood bilatii tiya hiya yab axsan wanaag badan kala dood ina rabbaka rabbaga huwa suu aclamu og biman dalla can sabiili langiishay ku dhoonsun wa huwa aclamu bilmuhtadiin wajaadilhum bilatii hiya axsan melka jeede caaytoy lanka lafaaji walan ku sheegdoy nasabshi walan ku sheegdoy walabasa usuwadada walan ku sheegdoy si xikmad aysan walan ku sheeg wajaadilhum kala dood bilatii hiya axsan lanki inaad darjaas haddii ka ogaad ha ka raxa laakiin weye walaadan ogolahay inaad ogolaato xilliga Zimbabwe inta roogdaa wadanku roogda ciidamada Zimbabwe yamar diinta kula doodna mar kasta Afrikaanka ku faylayn ummado kale ku faylayn quruumihii wadankun kooy Afrikanka faylaayt suraal dabagaab qabo anseen kitaab quraanka Ingiriiska turjumaga anjeyn hala doodnay aakhiru saaca mayna eray haskanagada doogun iyo anfacahay neef we shall discuss another time. Yeah. Haskanagada neef doogin sifayla inga socda neef reed yooba inoo guurin kanaga noo kanagana islaam fadilankaas hoo ilaa una fursad laakiin wal hore wal hindi la la sheegay dooban galaan hindida dhilmaka islaamas irbad huwa ka dhown yo nafsadii hoob laga dagaalam feeling. إن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. لا كرقد ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Muscab ibn Cumayr qaabka madaxdii Madiinaha ka islaamiyey ma dhibaan ansaft low facalt usluubka la adeegsan jiray.
Markii gacanta ka islaamay Sacd ibn Mucaad, Usayd ibn Xudayr, reer Bani Cabdilashhal dhan ha islaamay. Labadan oday si sharaf leh la hadlay, jeeladana markii baa isku islaamay. Ina rabbaka huwa aclamu, rabbaga usoog biman qofkii dalla dhumay can sabiilihi, wa huwa aclamu ilaahay soog bilmuhtadiina dadka toosan ilaahay soog. Fayujaaziihim haada, ilaahay jaaziye. Dagaalkii Uxud markii Xamza Cabdalab la dili, waana wamuthila la suuro xumeey, la jarjari isudhan, iyo rasuulka may eray la eray: la umhilanna bisabciina minhu makaanak. Wallaahi 70 iyo kumida suuro xumeeya nabaga ereel er. Ixda riwaayaat limaam Albazaar waisnaaduha daciifun waaye. Aayadda asalji fii shani tamhiilaha ka degdiya shaka ma leh, laakiin tirada iyo axaadiis qaabkan ka ororanga jaran nabaga hanuu kulaaday, laakiin cadad yara sheegay leeyahay. Kubacda muslida walku harag weli jela muslimada wal masuur xumeen sharcan ma binaaweyna mid bani aadam in la jijiid. Ciidida Maraykanka ka bilaabay dadtun walbadan Soomaalida suubiyeen ku horna waa la suubiyay, gudub waa la suubiyay. Miidka hooba gaale ii in sabab lin jiida hoob jarta binawt sida akaabir almujrimiin weyn hoob ii meele Abdullah Mas'uud, Abu Jahl haga aad wala madaga gooy ay dirdiray jiida la reegda nabaga ma keen kar yeeda binawt lan wiin Abu Jahl dhan booda lan wiin labo meelka deedii la fado shawli iyo meelka astur la fado ursho sida baktijo asal ahaan, laakiin markas in la jiido askariga dable iyo isbitoorada hoos isbitoorada handee walan kaaran yose maagda andaabayaa. Ama muslim hoobay maha fa mamnuuc aslan, walow lankaad muslimka garbay ka dilo. Asal ahaan insaaniyada bani aadamnimada ilaahay may amaray in la asturo, isku astur. Rasuulka mushrikiintii galiyu Bedr isku kushibi xurmad ma le, laakiin asal ahaan gaalada laakiin lafaajo wala asturo. Masalada marka asal ahaan may kale xaaranaha marna binaa wadaane mislida ma binaabo mislida meel jeede lankumay dilne sanku gooy, dhega ku gooy, afrinjaha gooy, luto gooy, sanku gooy, afarunyo iyo yaryar yaa diinta islaamka ma ka binaa mamnuucu ele dagaal muqadas ama. Wain caaqabtum hoob ciqaabasan facaaqibuu ciqaaba bimithli maa maladiga cuuqibtum bihi lisin ciqaab. Walain sabartum haddii sabraasaan lahuwa sabarka ya khayrun khayr baan lisaabiriin. Wasbir sabr wamaa sabruka sabarka mahan ilaa billaahi, ilaahay jey un bahaadee leer bitawfiiqihi. Walaa taxzan calayhim gaalawnin kurbootoy, walaa takun haatoy fii dayqin ciriirkoosun mimaa yamkuruuna walaya maleegaano shirqooleen. In Allaha ilaahay maca aladiina duulkeela jeer ittaqoo obsadeen, waladiina duulkeela jeer hum yo muxsinuuna ixsaan falaayaan daacada suubiyaayaan, ama waladiina hum yo muxsinuuna muwaxiduuna han muwaxidiinta ilaahay la jeer. Wallahu subxana wa taala aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.